Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen culimaa udiin, waalidiinta, macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka, Jimciyadda Qur-aanul Kariim iyo maamulka hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa lagu qabtay Muqdisho. Tartankan oo ahaa mid ay ku tartamayeen arday gaaraysa 200 oo arday ayaa waxaa lagu tartamayey 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka, waxaana sanadkan taabagelinaysay hay-adda Hormuud Salaam Foundation, waxaana kaalinta koowaad galay Cabduqaadir Yuusuf Maxamed. Qaar ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed oo ka hadlay munaasabadda ayaa ammaanay doorka hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay ka qaadatay taabagelinta tartankan, waxa ayna sheegeen in ay muhiim tahay in tartamadan oo kale la badiyo.
Runtii waagi hore ma jiri jirin ilma sidaa u da'yaryaroo qur-aan badan yaqaana, ma jiri jirin. Wa cawdatu xayaati salafi lihada albalad. Waagi hore markaan kutubta akhrisanaynay, nin culummada ka mid a taariikhdiisa markaan akhrinayno, asagoo 9 jir uu qur-aanka bartay iyo isagoo 10 jir uu qur-aanka xafidiyo markaan aragno waan yaabi jirnay, oo qur-aan maas 10 jir lagu xafidaa, 9 jir lagu xafidaa, yaab bay nala ahaan jirtay. Maanta ilmahanagii baan ku haynaa way oo maanta wada xifdiyey, gabdho iyo wiilal bale baan arkaynaa marka.
Ragga taakuleeyey juhuuddan oo hadda Hormuud Foundation maaragtay ay ka hor muuqdo, runtii waan u ducaynaynaa, waan dhiirigelinaynaa dhammaan in juhuudda khayrka la taageero insha Allahu tacaala. Maalkooda Allaha barkeeyo, Allaha ka dhigo nicma almaal asaalix lirajuli saalix.
Iyadana waxaan u hambalyaynayaa Hormuud Salaam Foundation. Hormuud waa Hormuud. Waxay Hormuud ku noqotay horta waxa weye dadka alqaa'imiina calayha, dadka gacanta ku hayo ayaa ah dad wanaagsan, wejigooda aad ka arkaysid dad diinta iyo khayraadka ay u degdego. Markii waddanka dhibaato ka dhaca waa u soo istaagaan. Khayraadkan markii qur-aanka tartankan oo kale dadka maalgelinayo, wax kastoo wanaagsan u soo hormarayo, waxay leeyihiin waxa weeyaan in aad iyo aad lagu shukriyo. Waxaana leenahay meesha ka sii wada.
Ardadii musaabaqadaas ka qayb gashay dhammaantood, inta guulaysatay iyo inta khadka ku soo jirta, dhammaan iyagana waa u mahad celinaynaa, oo iyagana waxay ku tusinayaan runtii khadka ay hayaan oo ah qur'aankaas in ay wax ku noqdaan oy xifdiyaan oy ilaaliyaan. Yacni waa manqabo aada u weyn, waa daraja aada u weyn.
Ardadaas oo ayagoo dhan 30 jus ku tartamayey, tira ahaanna 120 ahaa, weliba markii lasoo kala shaandheeyey ay isugu soo hareen 100-kaas iyo 20-ka. Marka hore intay isqortayna 200 ay kor u dhaafaysay. 120-kaas arday ee tartanka galay, wax arday ah oo dhacday ma jirin. Ayagoo dhan waxay ku baaseen wax sideed.
Xogayaha Jamciyadda Qur-aanul Kariim Sheekh Cabduqaadir Aadam Isxaaq ayaa ka hadlay heerka uu soo maray tartankan, isaga oo xusay tartankan ay ku tartamayeen dad ku dhow 200 oo qof, isagoona uga mahadceliyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Aan mahadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afaraad ba u mahad celinaynaa sharikad waxaa waaye Hormuud Salaam Foundation, taabageliyaha tartankan. Ayada ayaa taabagelisay. Baabuur baan bixin doonaa horta baa ardayga koowaad baabuur, baabuurkana waxaa ku xardhan Salaam Somali Foundation. Marka waxaan leenahay Hormuud Salaam Somali Foundation, waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo. Qur-aankii baad nuuriseen, sha'nul qur-aan baad kor u qaadeen. Anoo magaca macallimiinta qur-aanka iyo dhammaan mu'asasaadka qur-aanka ku wada hadlayo.
Gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Kobac oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in ay farxad gaara u tahay ka qayb qaadashada dhiirigelinta tartamada Qur-aanka Kariimka iyo taabagelinta muddadii uu socday tartankan.
Hormuud Salaam Foundation, saa la socotaan, maalmahan dhan waxaan soo wadinay shaqooyin oo loogu adeegayo bulshada, yacni bulshada qeybaha kala duwan oo dhan waa soo marnay. Waxaan aad uga faraxsanahay in bulshada qur-aanka iyo culimmadana ayakana qayb aan ka nahay oo aan dhiirigelinayno. Magaalada waxaa ka dhacay tartan kale oo loo qabanayo macallimiinta qur-aanka oo qayb ayaan ka ahayn. Maantana waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka nahay ardaydii oo qur-aanka ayakana lagu tartan siinayo. Marka insha Allahu jamciyaddana waanu hambalyaynayaa.
Hooyada dhashay wiilka galay kaalinta koowaad oo ku guuleystay gaariga ayaa sheegtay in ay aada ugu faraxsan tahay guusha uu gaaray wiilkeeda, Iyadoo si gaar ah ugu mahadcelisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Waxaan ku faraxsanay, maasha Allah, farxaddayda lama soo koobi karo, maasha Allah. Munaasabadan intii soo qaban qaabisay iyo intii ka shaqaysay iyo macalimiintii iyo maaragtay mashaaikhdii ayaan u mahad celinayaa iyo shirkadda Hormuud. Maasha Allah, aad iyo aadaan ugu faraxsanay. Wiilkaygana waxaan leeyahay maasha Allah, baaraka Allah ayaan leeyahay. Ilaahay isagana ha xifdiyo, carabkiisana maaragtay haw faseexa uga dhigo.